Hadda dawladdu waxay soo dhaafi leedahay Garowe. Garowe marba laami dhinac laga soo gelinaya, xaqna ma aha. Marba dhinac baa laga soo gelinaya Garowe, dee caqlina ma ahanoo. Tan waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay. Horta magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay gawaarida u kala shaqaysa deegaanka Cagaaran iyo Gaalkacyo. Xaqiiq markii laga hadlo, waddadan horta annaga way nagu dhib badan tahay. Aad baan bahalkan la yidhahda annaga iyo gawaaridu ay bahalkan la yidhahda darawalka iyo gaarigu aad bay bahalkan ugu dhib badan tahay inay maraan. Gaariyaal badan hadda waxaa jira, macnaha nin walba gaarigiis markuu soo gato isagoo cusub, khasab waxaa habeenkaa soo sharqamaya inuu keeno. Waxaa keenaya taas waxaa weeye waa waddadaas. Waddaduna waa isku socodka iyo bahalkan la yidhahda isdhexgalka bulshada. Waayo haddaan laamigaanu jirin, dee qof Cagaaran jooga Gaalkacyo ma tageen, qof Gaalkacyo joogana Cagaaran ma tageen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anagoo ka mid ah gawaarada u kala shaqaysa deegaanka Cagaaran iyo Gaalkacyo, waxaan ka codsanaynaa si buuxda inay waddadan nooga dhisaan. Dadku carruuray biishaan, bahalkan iyo reeray leeyihiin, dad badan baa ku taxalluqa. Gaariga hadda markuu kaa soo galo.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Habeenkii ay kaa soo gasho tusaale ahaan $50 lacaga, khasab waxaa 50-kiina asaga gelisid. Waayo dubaaligaasaa saad u maraysay baalkan la yidhaahdo oo hadba dhagaxa soo jeeda taayirkaaga dhacayey yaa afarta taayir waxaa khasab waxaa afarta taayiroo subaxa ku baxday habeenkii, subaxa dambe inaada ku bixin. Gawaari badanoo waxaa jira hadda u baaba'san taayira awgood, iska daa wax kale. Waxaa keenaya waxa weeye waa waddadaas. Meeshii loo socon jiray 30 kilomitir ama 32 kilomitir, markii meeshii loo socon jiri waa masaafaan inta isu jidho, xaqiiq waxaa 64 kilomitir in loo socdo. Waayo waxaa dhici kadha emergency. Hadda emergency marka qofka baalkan yaa deegaanka ka dhacdo oo qof ka xanuusto, emergency lagama gaaro. Waayo waa waddada, waxay ku xidhan tahay waddada weeye. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda in ay waddadaas samayso. Haddii ay samayn weydo, dee waxay noqonaysaa qof walba macnaha inuu wejigiisa socdo. In la wada shaqeeyo oo gawaarida iyo dowladda iyo shacabka iyo dadku ay wada shaqeeyaanna waxaa ku jidha nabadda dalka. Anugu intaasaan hadalka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddada noo samayso. Haddii kale dee waxyaalo badan oo kalea macnaha meesha ka soo baxay. Hadda dowladdu waxay soo dhaafi leedahay Garowe. Garowe marba laami dhinac laga soo gelinaya, xaqna ma aha. Marba dhinac baa laga soo gelinaya Garowe, dee caqlina ma ahanoo. Tan waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah Puntland. Garowe waa qayb ka mid ah Puntland. Marka waxaan leenahay tanna laga daayo Garowada marba laamiga dhinac laga soo gelinayo, laamigan ha la asturo oo ha la sameeyo. Intaasaan leeyahay, waana ka baxay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.